الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: فصل. شرط القدوة أن ينوي المأموم. Kudayashada ama jamaacada shardigeedu waa in ma'muumku uu niyeysto maca takbiiri, takbiirta xirashada la jirkeeda, aliqtidaa'a, dayasho inuu niyeysto, aw iljamaacata, ama jamaaca uu niyeysto. Waljumucatu, jumcaduna, ka gayrihaa, gayrkeed salaadihii kale bay la mid ahaatay, cala asaxiixi. Falow taraka haadihi anniyata, niyadan haddii uu ka tago, wa taabaca, ee imaamka uu raaco, fil afcaali, afcaasha uu ku raaco, batalat salaatuhu, salaadiisu waa burtay, cala asaxiixi. Waxaan ku jirnay shuruudu lqudwa. 7 shardi ayaa la doonayaa xagga ma'muumka in laga helo. 3 shardi waan soo marnay, halkan shardigii afraad ayaa laga gelaya oo ah niyatuljamaaca ama niyatulqudwa. Ma'muumku jamaaco ama inuu ku dayanayo imaamka waa inuu niyeysto bilowga hore ee uu ku xiranayo, bilowga hore ee salaada uu xiranayo. Haddii imaam uu daba taagan yahay ee uu rabo imaamkaas inuu ku xirto, niyo waa inuu la yimaado. Marka niyadii salaada qayb ka mid a ayay noqonaysaa, oo salaaddii maqrib mathalan haddii ay tahay, saddexdii shay ee niyada soo gelaysa waxaa lagu darayaa niyatuliqtidaa. Muqtadi ama ma'muum inuu yahay waa inuu niyeysto. Haddii kale salaadiisu salaad jamaaca ma noqonayso, salaadiisu salaad jamaaco ma noqonaysee munfarid weeyaan. Haddii niyadaa isagoo ka tegey imaamka uu iskala socday afcaasha uu ku raaco, iyadoo la helay wax badan inuu sugay imaamka dartiina uu u sugayo inuu ku daydo, salaadiisu way buraysaa, liannahu waqafahaa calaa salaati gayrihi min gayri raabitin baynahumaa. Salaadiisii wuxuu ku xiray qof kale salaaddii iyadoo qudwo iyo jamaaco aysan ka dhaxayn. Marka haddii imaam kale imaamkii hadduu iska raaco, sugitaan dheerna uu dhaco, imaamkana uu sugayo, salaadu marka way ka buraysaa. Laakiin haddii sugitaan dheer uusan jirin ee wax yar uu sugo, ama sugitaan dheer uu jiro laakiin liajli alimaam aysan ahayn, liajli aliqtidaa aysan ahayn, markaa salaadiisu ma burayso. Khilaaf baana ku jiro. Wejka labaad wuxuu leeyahay hadduu iska raaco asal ahaanba mar walba buri mayso. Jumcadu salaadaha kale ayay la mid tahay masaladan, oo qofka ma'muumka waxaa laga rabaa niyatuljamaaca inuu la yimaado sida saxiixa. Wej daciifa ayaa wuxuu leeyahay aslanba jumcadu jamaaca la'aan ma ansaxayso, marka looma baahna jamaacadii in la niyeysto, jumco inuu niyeysto ayaa ku filan. Shardulqudwati, dayashada shardigeedu, an yanwiya alma'muumu, ma'muumku inuu niyeysto weeyaan, maca takbiiri, takbiirta xirashada la jirkeeda, aliqtidaa'a, dayasho imaamka uu ku dayanayo, aw iljamaacata, ama jamaaca inuu niyeysto. Waljumcatu, jumcaduna, ka gayrihaa, gayrkeed bay la mid tahay, cala asaxiix. Falow taraka haadihi niyata, niyadan haddii uu ka tago, wa taabaca, ee uu raaco imaamkii, fil afcaali, afcaasha uu ku raaco, batalat salaatuhu, salaadiisu way burtaa, cala asaxiixi, bacda intidaarin kathiirin liajli alimaami. Taa labadaa markii la helo weeyaan salaaddu markay burayso, sugid dheer mar uu sugayo Imaamka ayuuna sugayaa, ma ahan isagu in qiraa'adiisu ay iska dheeraato. Walaa yajibu, ma waajibo, tacyiinu limaami, imaamka in la cayimo, la xadido. Fain cayanahu, hadduu cayimo, wa akhtaa, uu gafo, batalat salaatuhu, salaadiisii waa burtay. Walaa yushtaratu lilimaami, imaamka looma shardiyo, niyatu limaamati, niyadii imaam noqoshada. Wa tustaxabu, waana la sunneeyaa. Falow akhta'a, hadduu gafo, fii tacyiini taabicihi, kan isaga raacsan ee ma'muumka ah cayimidiisa uu ku gafo, lam yadura, arrinkaasi dhib ma keeno. Qofka ma'muumka niyatuliqtidaa ama niyatuljamaaca ayaa laga rabaa. Qofka imaamka u noqonaya inuu xadidaahi waajib maaha, oo waxaa ku filan inuu niyeysto imaamkan xaadirka ah inuu ku daydo ama jamaaca inuu tukanayo, intaasunbaa ku filan. Haddii uu cayimo ee uu yidhaahdo maalan, uu niyeysto inuu ku dayanayo Zayd, Zayd baan ku xiranayaa salaadii, saas buu niyeystay, wuuna ku qaldamo, Zayd maahane qof kale weeyaan, Camar weeyaan maalan, salaadiisu markaa way buraysaa, sababtoo ah salaadda wuxuu ku raacay qof uusan niyeysan salaadda inuu ku xirto. Midka uu niyeystay inuu ku xirto iyo midka uu raacay laba ayay kala yihiin. Midka hadda uu raacay imaamkiisii ma aha. Marka haddii uu cayimo, cayimidiina uu ku gafo, salaaddu way buraysaa. Waa haddii ishaaro aysan jirin, walow ishaaratan filqalbiba ha noqotee. Haddii ishaara ay jirto, khata'a ishaarada ayaa ka xoog badan. Oo wuxuu yidhi maalan, wuxuu niyeystay imaamkan Zayd ah ayaan salaadii ku xiranaya. Imaamkan maadaama niyada ay ku jirto, ishaara qalbiya weeyaan. Ama uuba ku dhawaaqay, wuxuu yidhi: muqtadiyan bi hada alimaami aladii huwa Zaydu, anigoo ku dayanaya imaamkan Zayd ah. Haadaa mar hadduu yidhi oo ishaara ah, ishaaradaas ayaa tacyiinka ku filan. Magacii inuu qalday markaa mushkilad keeni mayso, sida xoogga badan ee arjaxa ah. Iqtidaagiisu marka wuu ansaxayaa, salaadiisuna way ansaxaysaa. Oo midkan mar hadduu yidhi, ishaaradaasi shaksigii bay xadidaysaa, shaksiguna ma qaldamayo magaciisa xataa haddii qofku uu qaldo. Imaamka isaga shardi maaha oo waajib maaha imaamnimo inuu niyeysto, laakiin sunno weeyaan si uu fadligii jamaacada u helo. Oo haddii uusan niyeysan, qof munfarida oo kale buu noqonaya. Salaadiisu way ansaxaysaa, laakiin ajarkii jamaacada ma helayo. Oo wuxuu la mid yahay qof keligii isagoo ah tukanay, kadibna dad ay yimaadeen oo salaaddii ay ku xirteen, isaguna uusan ogeyn. Kaa marka waa laysku khilaafaa, ajarkii jamaacada ma helayaa mase ma helayo. Waqtiga uu niyeysanayo imaamada waa marka salaadda uu xiranayo. Marba haddii jamac uu ka bixinayo salaaddii, marka uu xiranayo cinda alixraam ayuu isaguna imaamnimada niyeysanaya. Haddii salaaddii dhexdeeda uu niyeystana way ansaxaysaa, sababtoo bilowga hore waajib ma aysan ahayn. Salaada dhexdeeda haddii imaamada uu niyeysto way ansaxaysaa. Fadliga jamaacadana wuxuu markaa helayaa min xiini niya, marka uu niyadaa la yimid laga bilaabo ayuu fadliga jamaacada helaya, oo intii hore ma helayo. Waxa uu niyeysanayaa alimaama, inuu imaam noqonayo. Waxaa kaloo ku filan niyatuljamaaca, jamaaca inuu niyeysto ayaa ku filan. Marka niyatuljamaaca ma'muumkiina way ka ansaxaysaa, imaamkiina way ka ansaxaysaa. Haddii ma'muumku niyatuljamaaca uu la yimaad, ma'muumnimo ama iqtidaagii bay u noqonaysaa. Imaamkii haddii niyatuljamaaca uu la yimaadna, niyatulimaama ayuu noqonaysaa, oo jamaacadu waa laba dhinac. Imaamku haddii ma'muumiinta ama qofka gadaashiisa jooga uu cayimo ee uu ku qaldamo, salaadiisa dhib u keeni mayso, sababtoo ah niyada hadda inuu qalday inuu ka tagay kama saa'idsana oo kama xoog badna. Niyadoo dhanba inuu ka tagaana way u bannaanayd.
Marka waa jimcada wixii aan ahayn. Jumcada inuu niyatuljamaaca ama niyatulimaama la yimaado waajib weeyaan, oo jumcadu jamaaco la'aan ma ansaxayso. Haddii jumcadii dhexdeedii markaa ma'muumkiisii uu cayime uu ku qaldamo, dhib bay u keenaysaa oo salaaddii markaa ansixi mayso, ilaa ishaara inay jirta maaha. Walaa yajibu, ma waajibo, tacyiinu limaami, imaamka cayimidiisu ma waajibto. Fa in cayanahu, hadduu cayimo, wa akhtaa, uu gafo, batalat salaatuhu, salaadiisii waa burtay. Imaamka inuu cayimo lagama rabin. Haddii uu cayimay ee uu ku gafay, salaaddu way ka buraysaa. Oo qaacidadu waxay tahay: maa laa yajibu tacarudu lahu jumlatan, maa yajibu tacarudu lahu jumlatan laa tafsiilan yaduru alkhata'u fiih. Shayga jumla ahaan marka niyada la joogo in loo banbaxo oo jumla ahaan in loo tilmaamo ay waajibayso, laakiin tafsiilan aysan waajibayn, haddii tafsiilkii qofku uu la yimaaday uu ku qaldamo, dhib bay u keenaysaa. Marka jumlatan baa la rabayo, jamaaca inuu niyeysto ama ma'muum inuu yahay inuu niyeysto. Taas waxaa ku jirta marka imaamkan jumla ahaan in la xadidayo, imaamka meesha taagan salaaddii inuu ku xiranayo. In lasii faahfaahiyo Zayd iyo Cali midka uu yahay lama rabin. Haddii marka isagu uu sii faahfaahiyo oo faahfaahintii uu qaldo, dhibaato ayaa uga imaanaysa, oo waxay la mid tahay cadadu rakacaadkii. Qofka waxaa ku filan usallii farda almaqribi inuu niyeysto, salaadii maqrib baan tukanaya oo saddex ragco ah. Niyada inuu ku sii faahfaahiyo waajib maaha. Laakiin haddii rakacaadkii uu sheegay uu qaldo, arbaca rakacaatin uu yidhaahdo maqribkii maalan, niyadii ma ansaxayso, salaaddii ka ansixi mayso. Maa yajibu tacarudu lahu jumlatan laa tafsiilan yaduru alkhata'u fiih. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, lilimaami, imaamka looma shardiyo, niyatu limaama, imaamnimo niyeysashadeed looma shardiyo. Wa tustaxabu, waase loo sunneeyaa, waa loo sunnaynayaa. Falow akhta'a, hadduu gafo, fii tacyiini taabicihi, midka raacsan ee ku dayanaya cayimidiisa uu ku gafo, lam yadura, arrinkaasi dhib ma keeno. Waa jumcadii haddii aysan ahayn, oo jumcadu labada masaleba imaamka sidaan way ka bedelnaanaysaa. Niyatulimaama waajib bay ku noqonaysaa. Hadduu tacyiinkaa ku qaldamana dhib baa uga imaanaya. Wa tasixu, way ansaxdaa, qudwatu lmu'addi, qof adaa tukanaya inuu ku daydo, bilqaadi, mid qallo tukanaya, waalmuftaridi, mid farad tukanaya, bilmutanafili, mid sunno tukanaya inuu ku daydo. Wa fi duhri, salaadii duhur gudaheedii, bilcasri, salaad casr inuu ku daydo way ansaxdaa. Wa bilcukuusi, cagsiyadana way ku ansaxdaa, saddexdaba cagsigooda. Wakadaa, sidoo kale waxaa adduhru, salaadii duhur in lagu xirto, bisubxi, salaad subax, waalmaqribi, iyo maqrib in lagu xirto way ansaxaysaa. Wa huwa, qofka muqtadiga ah ee duhurka tukanaya, kalmasbuuqi, masbuuqi buu la mid yahay masalada. Walaa taduru, dhib keeni mayso, mutaabacatu alimaam, imaamka in la raaco, filqunuuti, qunuudka in lagu raaco, waljuluusi alakhiiri, iyo fadhiga dambe, filmaqribi, maqribka gudihiisa. Walahu, ma'muumku wuxuu leeyahay, firaaquhu, imaamka inuu ka faaruqo, uu ka goosto, ida ishtaqala bihimaa, marka uu ku mashquulo qunuudka iyo fadhiga dambe ee maqribka. Watajuusu subxu, salaada subax ayaa bannaan. Watajuusu asubxu, salaadii subax in lagu xirto ayaa bannaan ama la tukado, khalfa duhri, duhurka gadaashii, fil adhari. Fa idaa qaama, imaamku markuu istaago, lithaalithati, ragcada saddexaad uu u istaago, in shaa'a, markuu doono ma'muumku, faaraqahu, wuu ka goostaa, wa sallama, wuuna salaamo naqsadaa. Wa in shaa'a, haddii uu doonana, intadarahu, wuu sugaa, liyusallima macahu, si uula salaamo naqsado. Qultu, waxaa yidhi: intidaaruhu, sugiddiisa, afdalu, fadli badan, wallaahu aclam. Wa in amkanahu alqunuutu, qunuudku hadduu u suurto galo ma'muumka, fi thaaniyati, Ragcada labaad gudaheeda, qanata, wuu qunuutaa. Wa ilaa, haddii kalena, tarakahu, wuu ka tagaa. Walahu, wuxuu leeyahay u bannaan, firaaquhu, imaamka inuu ka faaruqo, ka goosto, liyaqnuta, si uu u qunuudo. Sheekhu wuxuu ku yidhi qofka imaamka iyo ma'muumka ah iyadoo salaadoodu ay kala duwan tahay ayay isku xiran karaan. Waxaa un shardi ah tawaafuqu nadmi salaatayhimaa. Shardigii shanaad ayaa halkaa marka lagu tilmaamaya, tawaafuqu nadmi salaatayhimaa, labadooda salaadood tixdoodu waa inay iswaafaqsan tahay. Taa haddii la helo marka way isku xiro karaan oo way ansaxaysaa. Qofkii isagoo adaa tukanaya mid qadaa tukanaya inuu ku xirto, ama cagsigeeda, kii qadaaga tukanaya inuu ku xirto mid adaa tukanaya, kii waajib tukanaya mid sunno tukanaya inuu ku xirto, sida cishihii mid lagu leeyahay mathala taraawiicdii inuu la xirto, ama cagsigeeda mid sunno tukanaya mid waajib tukanaya inuu ku xirto, salaad duhur mid tukanaya mid casir tukanaya inuu ku xirto, ama cagsigeeda. Intaasoo dhanba way ansaxaysaa. Niyada imaamka iyo ma'muumku marka way kala duwan tahay, oo midna adaa buu niyeysanaya, midna qadaa, mid farad buu niyeysanayaa, midna sunno, mid duhur buu niyeysanayaa, midna casir. Niyadaasi way kala duwan tahay, laakiin dhib keeni mayso, dhib keeni mayso oo salaadu way ansaxaysaa. Laakiin khilaaf baa masaladaa ku jiro, oo qofku keligii inuu iska tukado ayaa uga fiican qof salaaddii sidaa ay ugu kala duwan yihiin inuu la tukado uu ku xirto. Alinfiraadu afdalu min aliqtidaa, keligii inuu tukado ayaa ka fiican inuu jamaacada noocaasa la yimaado. Bal jamaacada noocaasa karaaha ayaaba ku jirta, karaahadeeduna khafiif weeyaanu, ma gaarsiisna fadiiladii jamaacada qofka inay dhaafto, iyadoo khilaaf uu ku jiro taa laftirkeeda. Marka fadiilatuljamaaca wuu helayaa sida muctamadka ah, laakiin waxaa ka fiican keligiiba inuu iska tukado si khilaafka uu uga baxo. Waxaa kaloo ay ansaxaysaa qofkii isagoo salaad duhur tukanaya mid salaaddii subax tukanaya inuu ku xirto, ama mid salaaddii maqrib tukanaya inuu ku xirto. Imaamka salaaddiisa ayaa marka gaaban. Markii imaamku uu labadii ragco salaadda subax dhammeeyo, kii duhurka tukanaya laba ragca usii dhiman. Imaamkii maqrib tukanaya saddexdii ragca markuu dhammeeyo, kii duhurka tukanaya ragca usii dhiman. Marka wuu la ataxiyaadayaa. Markii imaamku salaaddiisa uu dhammaysto ayuu ma'muumku kacaya oo inta u dhiman uu la imaanaya, sida masbuuqi oo kale ayuu noqonaya. Ma'muumku hadda duhur buu tukanayaa, imaamkuna salaadii subax buu tukanayaa. Qunuudkii salaada subax haddii imaamku uu la yimaado, ma'muumku wuu ku raacaya. Ma'muumku duhur buu tukanayaa, imaamkuna maqribkii buu tukanaya, ragcadii saddexaad ayuu ataxiyaad u fariistay. Ma'muumkana ragcada saddexaad boos ataxiyaad uma aha. Imaamka wuu ku raaci karaa oo mushkilad ma laha, oo salaaddu way ansaxaysaa. Haddii uu doonana imaamka wuu ka goosan karaa oo niyatulmufaaraqa ayuu la imaanaya. Marka uu imaamku qunuudka bilaabo ama fadhiga ragcada saddexaad ee maqribka markuu u fadhiisto ayuu ka goosanaya. Inuu ka goosto iyo inuu la socdona, inuu la socdo ayaa fadli badan, sida masale la midii ay noo imaanayso. Isagoo marka salaadii ku xiran oo jamaacadii ku jira, qunuudkii inuu ku khilaafo ama fadhigaas uu ku khilaafaa ma ansaxayso. Inuu ku khilaafaa qunuudka ama fadhigaas uu ku khilaafaa ma ansaxayso. Qunuudkana asal ahaan waan soo marnayo imaamka inaan lagu khilaafi karin, iyo sidoo kale wixii sunno ah ee ficil weyn ah, sida ataxiyaadka hore iyo imaamkii haddii uu aado sujuudu tilaawo iyo wixii la mid ah. Halkaa markaa shardi kale ayaa ka soo baxayo jamaacadu ay leedahay, oo ah cadamu mukhaalafati alimaami fii sunnatin tafxushu lmukhaalafatu fiiha. Imaamka inaan lagu khilaafin sunno in lagu khilaafahay faaxish ay tahay. Cadamu mukhaalafati alimaami fii sunnatin tafxushu lmukhaalafatu fiiha. Waxaa kaloo bannaan qofkii salaadii subax isagoo tukanaya mid salaadii duhur tukanaya inuu ku xirto. Ma'muumka salaadiisa ayaa hadda gaaban. Laba ragcoo duhurkii imaamku markuu tukado ee ataxiyaadka dhexe uu fadhiisto, uu dhammeeyo, ragcada saddexaad uu u istaagayo, Waxaa u bannaan ma'muumku inuu ka goosto iyo inuu fadhigaas ku sugo. Inuu fadhiga ku sugo ayaana afdal ah, iyadoo laba ragco inta uu soo tukanayo imaamku uu sugayo, haddana sugidda ayaa u fadli badan. Inuu ka goostaana way u furanta. Ma'muumkii salaad subax maadaama uu tukanayo, ragcada labaad qunuudkii baa laga rabay, imaamkuna salaad duhur buu tukanayaa. Haddii marka ay suurto gasho qunuudka inuu la yimaado ragcada labaad ictidaalkeeda, oo imaamkiibaa xoogaa taagan, qunuudkana shardi maaha inuu alfaadii soo aroortee dhammaystirneed uu la yimaado, ee sidaan soo marnay, kullu maa fiihi ducaaun wa hanaa, qunuudka way ku filan tahay, yaa raxmaanu raxamnii, intaasunbaaba ku filan. Haddii marka ay u suurtagal noqoto, qunuudkii wuu la imaanaya. Haddii aysan u suurtogelinna, wuu ka tegayaaho imaamka ayuu raacaya, sababtoo ah in imaamkiiyo sujuud aaday isagu qunuudka uu la yimaado shardiga hadda aan sheegayna ayay khilaafaysaa, cadamu mukhaalafati alimaami fii sunnatin tafxushu lmukhaalafatu fiiha. Inuu markaa iska raaco uu ka tago way u bannaan tahay, inuu ka goosto oo niyatulmufaaraqa la yimaado qunuudkii sunnada ahaa markaa uu taxsiiliyana iyaduna way u furan tahay. Salaad subax ayuu salaad duhur qofkaasi ku gadaal tukaday. Salaad maqrib haddii salaad duhur uu ku gadaal tukado, imaamku ragcada afaraad marka uu u kaco ma ku raacayo ragcada afaraad ee ama wuu ka goosanayaa, wuu ka goosanayaa, niyo ahaan buu uga goosanayaa, wuu fadhiisanayaa, ataxiyaadkiisii buu la imaanayaa, wuuna salaamo naqsanaya. Waxaa la isku khilaafay suuradaas inuu sugaa ma u bannaantahay, laakiin sida asaxa uma bannaano inuu sugo, inuu sugo uma bannaano. Kii salaada subax tukanayay, kii salaada duhur tukanaya, laba ragco isagoo soo tukanaya ayay u bannaanayd inuu sugo. Haddana midkii maqribka tukanaya, imaamkii duhurka tukanaya, hal ragco inuu soo dhammaysto inuu sugo uma bannaana, liannahu axdatha tashahudan lam yafcalhu limaam. Ninkaani wuxuu soo kordhiyey ataxiyaad iyo fadhi imaamku uusan samayn. Salaada subax midkii tukanaya iyo imaamku isku meel bay fadhiisteen, fadhi bay u wada ahayd. Laakiin midkaa maqribka tukanaya ragcada labaad way wada fadhiisteen, ragcada saddexaad imaamka meel fadhi uma aha, ma'muumkanbay ku gaarta. Fadhi marka isagu uu la gooni yahay imaamka ku sugi maayo, ee salaadii uu ka goosanayaa imaamka. Watasixu way ansaxaysaa qudwatu lmu'addi, kii adaa tukanaya dayashadiisa, bilqaadi, kii qalla tukanaya uu ku daydo, walmuftaridi, kii fara tukanayana, bilmutanafili, kii sunno tukanaya uu ku daydo, wa fii duhri, salaadii duhur gudaheedana, bilcasri, salaad casri inuu ku daydo way ansaxaysaa. Wa bilcukuusi, cagsiyada qudwadu way ku ansaxaysaa. Wakadaa sidoo kale waxaa aduhru aliqtidaa'u fi duhri, salaada duhur gudaheeda in lagu daydo, bisubxi, salaad subax, waalmaqribi, iyo salaad maqrib. Wa huwa ay ilma'muumu weeyaan ama almuqtadi, qofka ma'muumka ahi, kalmasbuuqi, masbuuqi buu markaa la mid yahay. Walaa taduru dhib keeni mayso mutaabacatu alimaami fi lqunuut, imaamka in lagu raaco qunuudka, waljuluusi alakhiiri, iyo fadhiga dambe, fi lmaqribi, maqribka gudihiisa. Walow wuxuu leeyahay ma'muumkii firaaquhu, ka goosashadiisa ayuu leeyahay, ida ishtaqala bihimaa, marka uu labadaa ku mashquulo niyada ayuu uga goosanaya, niyada ayuu uga goosanayaa, hadal la imaan maayo. Watajuusu way bannaantaha asubxu, salaadii subax, khalfa duhri, duhur gadaashii bay bannaan tahay, fil adhari, qowlka adharkaa marka lagu socdo, qowlka adharkaa marka lagu socdo way bannaantahay. Muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay qofka ma'muumkaa salaadiisu maadaama imaamka ka hor ay dhammaanayso kuma xiro karo. Fa idaa qaama, markuu istaago imaamku, lithaalithati, ragcada saddexaad uu u istaago, in shaa'a, ma'muumku hadduu doono, faaraqahu, wuu ka goostaa, wa sallama, wuuna salaamo naqsadaa. Wa in shaa'a, haddii uu doonana, intadarahu, wuu sugaa, liyusallima macahu, si uu ula salaamo naqsado. Qultu waxaa yidhi intidaaruhu, sugiddiisa, afdalu, fadli badan, wallaahu aclam. Wain amkanahu, hadduu u suurto galo, alqunuutu, qunuudkii hadduu u suurto galo, fi thaaniyati, ragcada labaad gudaheeda, oo imaamkii wax yar uu istaagay maalan, ama uu ka gaarsii karo inta sujuudda hore uu ku jiro, qanata, wuu qunuutaa. Wa ilaa, haddii kale, tarakahu, wuu ka tagaa.
Walahu wuxuuna leeyaho u bannaan ma'muumka firaaquhu, ka faaruqidiisa, imaamka inuu ka goosto, liyaqnuta, si uu u qunuudo. Fa in ikhtalafa ficluhumaa, ficilkoodu hadduu kala duwanaado, ka maktuubatin, labada salaadood ficilkoodu hadduu kala duwanaado, ka maktuubatin, salaad farada oo kale weeyaan, wa kusuufin, iyo madoobaadka salaadiisii, aw janaasatin, ama janaasadii, lam tasixa, qudwadu ma ansaxdo, cala asaxiixi. Labada salaadood nadmigoodu hadduu kala duwan yahay, qaabkoodu asal ahaanba hadduu kala duwan yahay, oo salaaddii faradka ahayd maalan iyo waxa weeyaan kusuufu shamsi, kusuufu shamsi sidii taamka ahayd marka loo tukanayo oo ragco walbaahi ay leedahay laba rukuuc iyo laba qiyaam, salaaddii faradka ahayd marka way ka duwan tahay. Ama waa salaaddii faradka ahayd iyo salaad janaaze ah, markaa layskuma xiro karo. In laysku xirtaa ma bannaana oo ma ansaxayso wejka saxiixa marka lagu socdo, sababtoo ah si uu u raaco ayaan imaan karin. Wej labaad baa wuxuu leeya way ansaxaysaa, fadli ayuuna ka helayaa oo fadiilatuljamaaca ayuu qofku ku kasbanaya, waajibaadka salaadiisa oo dhanna wuu ilaalinaya. Qofka maalan salaadii faradka ahayd ku xirta salaad janaase ah, takbiiraadka ku raaci maayo iyo adkaarta u dhaxaysa. Ee imaamku markii takbiirta labaad uu takbiirsado, ama wuu ka goosanayaa ama wuu sugayaa salaamtiisa, sidaas buu yeelaya. Waa wejka daciifka sida uu leeyahay. Haddii salaadii kusuufka uu ku daydana, rukuucda koowaad wuu ku dayanaya, kadibna markii uu qiyaamka labaad u soo kaco, waxaa u bannaan inuu isaguna halkaa uga goosto iyo inuu sugo ayaa u bannaan. Laakiin wejkaasi daciif weeyaan. Waxaa laakiin laga soo reebaa haddii uu ku xiranayo salaada janaasada qabla takbiirati alakhiira, takbiirtii u dambaysay oo keliya marka ay dhiman tahay wuu ku xiro karaa baa layidhi, way bannaan tahay. Ama kusuufka markii la tukanayay waxaa u bannaan inuu ku xirto qabla arukuuci alawali min alrakcati athaaniya, ragcada labaad rukuucdeeda labaad wixii ka horeeya wuu ku xiran karaa. Ee ragcada labaad rukuucdeeda labaad markii la gaaro inuu ku xirtaahi way bannaanta, oo markaa meelay isku khilaafsan yihiin ma jirto, waxba kuma kala duwana. Takbiirta markay hal takbiira uga dhimantahay janaasadii ama qiyaamkii u dambeeyey ee salaatulkusuuf marka uu ku jiro, wuu ku xiran karaa baa layidhi, taa khilaafna maba ku jiro. Salaatulkusuufna waa marka uu u tukado sidii taamka ahayd, laba ragco caadiya oo kale hadduu u tukado, markaa maba iskhilaafsano, way isku xiro karaan. Fa in ikhtalafa ficluhumaa, ay ficlu salaatayni, labada salaadood ficilkoodu hadduu iskhilaafo, ka maktuubatin wa kusuufin, waa salaad farada iyo kusuuf oo kale, aw janaasatin aw maktuubatin wa janaaza, salaad farada iyo janaaze oo kale, lam tasixa, qudwadu ma ansaxdo, cala asaxiixi. Faslun. Tajibu waxaa waajibta mutaabacatu alimaam, imaamka raacidiisa, fii afcaali salaa, salaada afcaasheeda lagu raaco, bian yata'akhara, waa inuu dib maro, ibtidaa'u ficlihi, ma'muumka ficilkiisa bilaabidiisu, can ibtidaa'ihi, imaamka ficilkiisa bilaabidiisa waa inay ka dib marto. Wayataqadama, uuna hor maro, ibtidaa'u ficli lma'muum weeye, calaa faraaqihi, imaamka faaruqidiisa, minhu, min alficli uu ka faaruqo. Fain qaaranahu, hadduu la xiriirsado, lam yadura, arrinkaasi dhib ma keeno, ilaa takbiirata alixraam, takbiiratu lixraam inuu kula xiriirsado maahan. Fasalkan waxaa looga hadlayaa mutaabacatu limaam, waana shardiga toddobaad ee jamaacadu ay leedahay, attabaciyatu lilimaam weeye. Toddobadii shardi marka halkaas bay ku dhammaanayaan. Waxaa waajiba qofka ma'muumka ah imaamkiisa inuu ku raaco afcaasha salaada. Afcaal marka la leeyahay, aqwaashii baa ku baxayso, dib buuna sheekhu ka sheegi doonaa. Ficilka waa inuu ku raaco marka la leeyahay, lama doonayo inuu ka hormaro, mana la doonayo inuu ka dib maro, mana la doonayo inuu la xiriirsado. Saddexda midna lama rabo. Ee waxaa la rabaa imaamku ficilka marka uu galo, welina uusan ka soo bixin, ma'muumku waa inuu galo. Waa la taagnaa maalan, imaamkii wuu rukuucay, Rukuucda marka uu galo ayuu ma'muumku ka soo dabagelaya. Haddii imaamkiioo rukuucdii aan aadin ma'muumku uu aado, wuu ka hormaray. Imaamkiioo rukuucdii aaday hadduu ka soo laabto oo markaas kabacdi uu aadana, wuu ka dib maray. Imaamku marka uu dhaqaaqo hadduu la dhaqaaqana, wuu la xiriirsaday. Taa lama rabo. Marka waxaa la rabaa imaamku markuu rukuucda galo maalan inuu ka soo dabagalo weli inta uusan ka dhammaan. Marka inuu ka hormaro, inuu ka dib maro iyo inuu la xiriirsado, saddexdaba waa la diiday. Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa tubaadiru limaam, imaamka ha la tartaminina, ha ka hormarinina. Idaa kabbara fakabiruu, markuu takbiirsado takbiirsada. Takbiirtii oo dhammaystira markuu la yimaado, Allahu akbar uu yidhaahdo, la imaada takbiirta. Wa idaa rakaca farkacuu, marka uu rukuuco oo rukuucda uu galo, maaha markuu ka dhammaado, markuu rukuucda galana markaa idinkuna rukuuca. Waxaa ku jirtay xadiidka nabigu sal Allahu calay wasalam inuu yidhi: innamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, imaamka waxaa loo sameeyey in lagu daydo. Faidaa kabbara fakabiruu, waidaa rakaca farkacuu. Haddii marka ma'muumku imaamkii ficilka uu kula xiriirsado ama qowlkiiba uu kula xiriirsado, salaadu ka buri mayso oo salaadu way u xirmaysaa, ilaa takbiiratu lixraam maahan. Takbiirtii xirashada, Allahu akbar, isagoo weli imaamku aan dhammayn, haddii ma'muumku uu takbiirtiisii la yimaado ama uu bilaabo, salaada ma'muumku maba xirmayso. Marka salaada ma'muumku markaa ma xirmayso. Waxaa waajib ah ta'ahuru jamiici takbiirati alma'muum can jamiici takbiirati alimaam. Ma'muumka takbiirtiisoo dhan waa inay ka dambayso imaamka takbiirtiisii oo dhan. Marka afcaasha inuu kula xiriirsado ama aqwaashiiba uu kula xiriirsado, salaada uga buri mayso ilaa takbiiratu lixraamka maaha. Lam tadura, lam yadura, markaa sheekhu uu leeyahay salaadu buri mayso unbuu ula jeedaa, laakiin makruuh weeyaano, fadiilatu ljamaaca ayaa ku seegaysa. Makruuh ayay noqonaysaa oo fadiilatu ljamaaca ayaa ku seegaysa, jamaacadii oo dhan fadligeedii ama inta uu muqaaranada ku sameeyey fadligeedii ayaa qofkaasi uu weynaya. Oo Sumbaati wuxuu leeyahay: fii maa qaarana fiihi, inta uu kula xiriirsaday ayuu ajarkeeda weynaya. Xataa low qaarana fii bacdi alafcaal faatathu fadiilatu aljamaacati fiihi cala alawjah. Afcaasha qaarkeed oo keliya haddii muqaaranada uu sameeyo, oo rukuucdii oo kale maalan, rukuucda fadiiladeedii baa dhaaftay, inta kale haddii qalad uusan samayn fadiiladeedii wuu helaya, saas buu yidhi. Tajibu waxaa waajibta mutaabacatu alimaami, imaamka raacidiisa, fii afcaali salaa, salaada afcaasheeda lagu raaco, bian yata'akhara, raaciddu waxay ku imaanaysaa inuu dib maro ibtidaa'u ficlihi, ma'muumka ficilkiisa bilowgiisu, can ibtidaa'ihi, can ibtidaa'i ficli limaam, imaamka ficilkiisa bilowgiisii, wayataqadama, uuna hor maro ibtidaa'u ficli lma'muum, ficilka ma'muumka bilowgiisu inuu ka hormaro calaa faraagihi, imaamka faaruqidiisa, minhu, min alficli uu ka faaruqo. Fain qaaranahu, haddii ma'muumku imaamka uu la xiriirsado, ama ficlulma'muumi ficlulimaam hadduu la xiriirsado, lam yadura, ma dhibo, dhib keeni maayo, yacni salaadu ka buri mayso, ilaa takbiirata alixraam, takbiirta xirashada maani. Haddii ficilka ma'muumku uu la xiriirsado ficilka imaamka, ama sidoo kale qowlka ma'muumku uu la xiriirsado qowlka imaamka, lam yadura, arrinkaasi dhib ma keeno, ilaa takbiirata alixraam, takbiirta xirashada maani. Wain takhallafa, hadduu dib maro ma'muumku biruknin, rukni uu la dib maro, bian faraqa alimaamu minhu, waa imaamkii inuu ka faaruqo, wa huwa isaguna ma'muumku xaaluu yahay fii maa qablahu, kii ka horreeyey mid ku jira, lam tabtul, salaadu ma burto fil asaxi. Aw biruknayni, laba rukni hadduu kala dib maro, bian faraqa, imaamkiibaa ka faaruqay, minhumaa, labada rukni, wa huwa ma'muumkiina fii maa qablahumaa, labada kii ka horreeyey buu ku jiraa. Fain lam yakun cudrun, cudurdaar hadduusan jirin, batala, salaadii waa burtay. Wain kaana, cudurdaar hadduu jirana, bian asraca, oo cudurdaarku wuxuu ka imaanayaa bian asraca, imaamku inuu dedejiyey qiraa'atahu, qiraa'adiisa, wa rakaca, ee uu rukuucay, qabla itmaami alma'muumi alfaatixa, ma'muumkii faatixada intuusan taam yeelin oo dhammaystirin, Faqiila, waxaa la yidhi oo daciifa, yatbacuhu, wuu iska raacayaa, wa tasqutu albaqiya, inta hartana way dhacaysaa. Wasaxiixu, laakiin wejka saxiixa wuxuu yahay iska raaci maayo, yutimuhaa, faatixadii buu ma'muumku dhammaystirayaa, wayascaa, wuuna soconayaa, khalfahu, imaamka gadaashiisa, maa lam yusbaq, inta aan lagala hormarin, biakthara min halaathati arkaanin maqsuuda, saddex rukni oo maqsuuda wax ka badan. Wahiya maqsuudaduna altawiilatu, midda dheer weeyaan. Fain subiqa, haddii lagala hormaro, biakthara, saddexda wax ka badan, faqiila, waxaa layidhi yufaariquhu, wuu ka goosanaya. Walasaxu, wejka asaxana wuxuu yahay yatbacuhu, wuu raacayaa imaamka, fii maa ficilkiibuu ku raacayaa, huwa imaamku fiihi uu ku jiro. Uma yatadaaraku, kadibna wuu haleeshanaya, wuu la imaanaya, bacda salaami alimaam, imaamka salaamtiisa kadib ayaa wixii dhaafay uu la imaanaya. Sheekhu wuxuu yidhi haddii ma'muumku imaamka uu ka dib maro, hal rukni oo ficli ahna uu kala dib maro, salaadu ka buri mayso, laakiin ficilka uu sameeye waa xaaraan. Imaamkii maalan waa la taagnaa, imaamkii wuu rukuucay, rukuucdii buu ka soo kacay, ictidaalkii buu soo galay, ma'muumkiina weli wuu taagay. Rukni dhammaystiran ayuu soo sameeyey oo uu ka soo faaruqay iyadoo ma'muumku kii hore uu ku jiro. Marka salaada ma'muumku intaasoo keliya ku buri mayso, xataa cudurdaar hadduusan lahayn, laakiin wuu dembaabaya. Markaasuusan cudurdaarka lahayn wuu ku dembaabaya. Wejbaa isagu wuxuu leeyahay bal salaadii ayaaba ka buraysa haddii cudurdaar uusan lahayn. Haddii cudurdaar uusan lahayn salaaddii wayba ka buraysa. Laba rukni hadduu kala dib maro oo waa la taagnaa maalan, imaamkii wuu rukuucay, wuu soo ictidaalay, sujuuddii buu aaday, rukuucdii iyo ictidaalkii oo dhammaystiran ayuu sameeyey, ma'muumkiina weli waa taagaya. Markaa salaada ma'muumku way buraysaa haddii cudurdaar uusan lahayn. Cudurdaar hadduusan lahayn salaadu way ka buraysaa, lifuxshi takhallufihi min gayri cudrin, dibmaridiisa oo faaxisha darteed, cudurdaarna uusan jirin. Ama haddii cudurdaar uu jiro, oo cudurdaarkii waxaa ka mida maalan imaamka qiraa'adiisa ayaa sariica, waa carab fududya, oo qiraa'adii buu horay u akhriyey, wuu rukuucay, ma'muumkiina weli faatixadii maba uusan dhammaystirinoo wuu carab culus yahay. Ma'muumkii marka faatixadii ayuu watay, sidaas baa imaamkii wuxuu ula yimid rukuucdii iyo ictidaalkii, sujuuddii buu aaday. Sidaa markay imaanayso waa laysku khilaafayo. Qiil wuxuu leeyahay wuu iska raacaya faatixada, dhammaystirkeedana wuu ka tegaya, intii ka dhimaneed waa laga cafinaya oo cudurdaar buu leeyahay, laakiin daciif weeyaano ma raacayo. Faatixada inuu dhammaystiro ayaa waajib ku ah. Faatixada inuu dhammaystiro ayaa waajib ku ah. Imaamka gadaashiisa ayuuna soconay, oo markuu dhammaystiro ayuu soo rukuucaya oo ictidaalaya, tartiibtiisu u soconaya, imaamka ayuu daba joogaya intii aan lagala hormarin saddex rukni oo maqsuud ah wax ka badan, saddex rukni oo tawiil ah wax ka badan inta aan lagala hormarin. Arkaanta qasiirkana waa ictidaalka iyo aljuluus bayna sajdatayn weeyaan. Afcaasha kale waa tawiil. Maalan ma'muumkii wuu taagaya, faatixadii buu aqrinaya, imaamkii wuu rukuucay, rukuucdii buu ka soo kacay. Rukuucdu waa rukniga koowaad ee tawiilka. Ictidaalka lama xisaabinayo, qasiir weeyaan. Sujuuddii buu tegey, sujuuddii koowaad wuu ka soo kacay, waa rukniga labaad ee tawiila. Aljuluus bayna sajdatayn qasiir weeye, la xisaabin maayo. Sujuuddii labaad ayuu sujuuday, saddex rukni oo tawiila ayuu la yimid. Kabacdiina sujuuddii labaad ayuu ka soo kacayo, ama wuu istaagay ama ataxiyaad buu u fadhiistay. Kii ma'muumkaana weli waa taagan yaho, faatixadii ayuu wadaa. Sidaa marka haddii ay dhacdo, ma sii wadanaya hawshaase, imaamka meesha uu joogo ayuu ugu tegaya. Oo imaamka hadduu soo istaagay, istaaggaas buu hadda imaamka la qabsanaya, kiisii hore wuu iska daynaya, faatixadii buu hadda aqrinayaa, imaamkii ayuuna markaa la soconaya. Haddii ataxiyaad uu u fadhiistana ataxiyaadka ayuu ugu tegayaa. Kadibna ragco ayaa lagu leeyaho, imaamku markii salaadiisa uu dhammeeyo ayuu kacayaa oo ragcada uu la imaanayo. Masalada khilaafna wuu ku jiraa, qiil baa wuxuu leeyahay maya, tartiibtiisa ayuu isaga soconaya, waana loo cudur daaraya. Midna wuxuu leeyahay maya, inuu ka goosto ayaa waajibuhu, imaamkii raaciddiisii way u suurtogeli weysay. Wain takhallafa, ma'muumku hadduu haro, hadduu dib maro, biruknin, hal rukni oo ficliya uu la dib maro, bian faraqa alimaamu minhu, waa imaamkii inuu ka faaruqay ruknigaas, Wa huwa ma'muumkuna fii maa qablahu kii ka horreeyey uu ku jiro, lam tabtul salaada ma'muumku ma burto fil asaxi sida asaxa. Aw biruknayni laba rukni hadduu la dib marana, bian faraqa waa in imaamkii uu ka faaruqay minhumaa labada rukni, wa huwa ma'muumkuna fii maa qablahumaa kii ka horreeyey labada uu ku jiro. Fain lam yakun cudrun cudurdaar haddii uusan jirin, batalad salaadiisii waa burtay. Cudurdaar la'aantana waxaa soo gelaysa suuraddii aqrinteedii inuu ku mashquulo oo maba laga rabin isaga. Wain kaana cudurdaar hadduu jirana, bian asraca waa imaamkii inuu dedejiyey qiraa'atahu qiraa'adiisa, wa rakaca ee uu rukuucay qabla itmaami alma'muumi ma'muumka taamyeelidiisa ka hor alfaatixata uu taam yeelo. Faqiila waxaa layidhi yatbacu lma'muumu alimaama imaamka buu raacaya, wa tasqutu albaqiyatu intii harsanayd ee faatixada ka dhimanayd way ka dhacaysaa. Wasaxiixu laakiin wejka saxiixa ah wuxuu yahay yutimuhaa faatixadii buu dhammaystirayaa, wayascaa khalfahu imaamka gadaashiisa ayuuna soconaya, maa lam yusbaq inta aan lagala hormarin oo imaamku uusan kala hormarin biakthara min halaathati arkaanin maqsuuda saddex rukni oo maqsuuda wax ka badan. Wa hiya arkaanta maqsuudkaana altawiilatu midda dheer weya oo lagu xisaabin maayo ruknigii qasiirkaha. Fa in subiqa haddii lagala hormaro biakthara in ka badan saddexdii rukniga dawiilka ahayd, faqiila waxaa layidhi yufaariquhu wuu faaruqaya, wuu ka goosanaya. Walasaxu wejka asaxaana wuxuu yahay inuu faaruqaa laasim maahana, yatbacuhu wuu raacaya, fii maa ficilkii buu ku raacayaa huwa imaamku fiihi uu ku jiro. Huma yatadaaraku kadibna wuu haleeshanaya, wuu la imaanaya bacda salaami alimaam imaamka salaamtiisa kadib ayuu la imaanayaa maa faatahu wixii dhaafay, kalmasbuuqi buu la mid yahay. Walow lam yutima haddii uusan taam yeelin ma'muumku alfaatixata faatixada lishuqlihi mashquulid uu ku mashquulay darteed biducaa'i liftitaax ducadii iftitaaxa inuu ku mashquulay, famacduurun mid loo cudur daarayo weeyaan. Haddii imaamka hadda batii'ulqiraa'a inuu yahay ayaa la suuraynayay, qof carabkiisu uu culus yahayo, sidaa daraaddeed faatixada uu ugu dahay, laakiin wuxuu ku bilaabay markii hore ducaa'ul iftitaax, ducaa'ul iftitaaxii buu ku dheeraaday, hadhow faatixadii buu bilaabay, haddana carabkiisu waa culus yahay. Ducadaas hadduusan sunnadaa ku mashquuli lahayna faatixada wuu dhammaystiri lahaa. Markaa laftirkeeda macduur weeya oo batii'ul qiraa'ihi ayuu la mid yahay. Intii aan soo marnay baa marka ku imaanaysa. Haadaa kulluhu arrinkan oo dhani filmuwaafiqi ma'muumkii imaamka waafaqsanaa ayuu ku soo arooraya, wuu ku sugan yahay ee imaamka salaada la bilaabay ama faatixada in uu ku aqri karo la soo gaaray. Fa amaa masbuuqun amaa mid laga hormaray, masbuuqoo rakaca alimaamu imaamku uu rukuucay fii faatixatihi masbuuqa faatixadiisa gudaheeda, falasaxu wejka asaxa wuxuu yahay annahu in lam yashtaqil hadduusan ku mashquulin biliftitaaxi ducadii iftitaaxa watacawudi iyo tacawudka, taraka qiraa'atahu qiraa'adiisa wuu ka tagaa ma'muumku, wa rakaca wuuna rukuuca. Wa huwa isaguna rukuuciddaa uu imaamka la rukuucay mudrikun mid haleelaya weeyaan lirakcati ragcadii. Wa ilaa haddii kale ee iftitaax ama tacawud uu ku soo mashquulay, lasimahu waxaa ku waajibay qiraa'atun aqrin faatixadii uu ka aqriyo biqadrihi biqadri ma ishtaqala bihi inta uu ku soo mashquulay qadarkeeda. Waxaa laga soo hadlay intaasoo dhan qofkii masbuuqa aan ahayn ee imaamka salaada la bilaab markii imaamku uu xiranayay joogay, ama imaamku markuu xirtay laakiin qayb fiican ay ka dhiman tahay qiyaamka oo faatixadii uu ku aqrin karo imaamkii la xirtay, midkaas weeyaan intaa lasoo maray. Haddii masbuuq uu yahay oo wax yar oo faatixadii aan ku filnayn iyadoo qiyaamkii ay ka dhiman tahay imaamka uu ku xirtay, isagoo faatixadii dhex marsiinayan imaamku uu rukuuco, waa la kala qaadayaa buu sheekhu ku yidhi. Qofkaa masbuuqa ah Allaahu akbar markuu yidhi haddii faatixada horay uu ka bilaabay ee ducaa'ul iftitaaxna ma uusan aqrin, tacawudkiina ma uusan aqrin, waajibkii unbuu ku dadaalay, isagoo meel dhexe marsiinay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin maalan ayuu imaamkii rukuucay, wuu la rukuucaya, inta dhimana wuu iska daynaya oo lagama rabo. Markaa imaamka uu la rukuucana qof ragcadaas haleelay ayuu noqonaya. Imaamka markaa uu la rukuuco qof ragcadaa haleelay ayuu noqonaya.
Hadduu iska wato marka qiraa'adaa, haddii uu iska wato oo imaamkii uusan ku raacin rukuucda, isagoo weli taaganna imaamku uu ka soo kaco rukuucdii, ragcada ma xisaabsanayo. Isaga ruqso ayuuba haysto inuu iska raaca ayay ahay. Wuxuu dhammaystiray marka faatixadii, sunno hore kuma soo mashquulin, faatixadii ayuu awalba bilaabay, iyadii buu sii watay, imaamkiibaa rukuucay, haddana wuu ka soo kacay, ragcadaasi way dhaaftay. Haddii laakiin markii hore salaada uu ku xiranayay imaamka ducaa ul iftitaax uu ku bilaabay ama tacawudkii uu la yimid oo yacni qayb waqtiga ka mida sunno uu ku bixiyey, qaybtii uu sunnada ku bixiyey inuu faatixada ka sii wado markii imaamku uu rukuuc ayaa waajib. Oo maalan haddii iftitaaxu mid kooban uu ahaa, tacawudkuna uu mid kooban ahaa, imaamku marka uu rukuuco laba aayadood ama saddex aayadood qadar ahaan xuruuftooda qadar la eg, intii sunnada ahayd xuruufteeda qadar la eg ayuu faatixada ka sii aqrinaya, liannahu adraka dalika alqadra, maxay qadarkaas waqti lagu aqrin karo wuu soo gaaray. Wa qasara bitafwiitihi bilishtigaali bimaa lam yu'mar bihi, isaga marka gaabis ku sameeyey inuu waqtigaas ku bixiyey inuu ku mashquulay wax aan loo dirin oo aan la amrin. Sidaa markaa sida muctamadka weeyaanu asaxa, khilaaf baa ku jira, khilaaf ayaa ku jira. Wej baa wuxuu leeyahay isaguna qiraa'ada wuu ka tegayaaho imaamka ayuu iskala rukuucaya. Mid kalena wuxuu leeyahay mar walba labada xaalaba, tii hore iyo midaanba, inuu faatixada dhammaystiro ayaa waajib ku ahay. Midkaa isaguna haddii qiraa'ada laga rabay uu ku mashquulo ee imaamkii uu rukuucdii ka soo kaco isagoo weli taagan, khilaaf baa iyadana ku jira, ragcadii ma dhaafaysaa mase ma dhaafayso? Sida muctamadkaana ragcadu way dhaafaysaa, isagoo macduur ah oo qadarkaa la yidhi waa aqrinaysaao laasim bay kugu tahay inuu la dib maro, macduur buu ku ahaa oo imaamkii maalan inuu daba socdaa way u bannaantaha sida kii macduurkaah aan soo maraynay, laakiin ragcada ma xisaabsanayo. Cudurdaarkiisuna wuxuu ku saabsan yahay innamaa huwa litadaaruki maa fawatahu bitaqsiirihi, cudurdaarkiisu waa inuu la yimaado taqsiirkiisa wixii uu ku dhaafiyey. Cudurdaarka intaasunbaa loola jeedaa, inuu imaamkii ka dib maro xaaraanka ma aha, makruuhna maaha, laakiin ragcada ma haleelayo haddii imaamkuusan rukuucda ku gaarin. Haadaa kulluhu fi lmuwaafiqi, intaanoo dhan ma'muumka muwaafiqa ayay ku saabsan tahay. Muwaafiqu waa midka imaamka la xirtay, aw adraka qadran yaqra'u fiihi alfaatixa. Fa amaa masbuuqun, amaa kii laga hormaray salaadii qayb ka mida lagala hormaray, masbuuqoo rakaca alimaamu fii faatixatihi, imaamkii uu rukuucay masbuuqan faatixadiisii dhexdeedii isagoo marsiinaya, fal asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay annahu masbuuqu in lam yashtaqil, hadduusan ku mashquulin biliftitaaxi watacawud, taraka qiraa'atahu, qiraa'adiisa wuu ka tegaya, wa rakaca, imaamka ayuuna la rukuucaya, wa huwa isaguna mudrikun, waa mid haleelay lirakcati, rakcada markuu sidaa yeelo. Wailaa haddii kale lazimahu, wailaa haddii kale oo iftitaax ama tacawud uu ku mashquulay, lazimahu waxaa ku waajibtay qiraa'atun aqrin biqadrihi, biqadri ma ishtaqala bihi, inta uu ku mashquulay qadarkeedii inuu faatixada ka sii aqriyo ayaa waajib ku ah. Imaamkii inuu rukuucdii ku gaarana waa laga rabaa. Walaa yashtaqilu lmasbuuqu, qofka masbuuqahi kuma mashquulo bisunnatin, sunno kuma mashquulo bacda taxarumi, xirashada kadib, bal bilfaatixati, ee faatixada ayuu ku mashquulaa, ilaa an yaclama, inuu ogaado maahana idraakahaa, faatixada haleelideeda, faatixadii haleelideeda inuu ogyaa maahane. Qofkaani haddii masbuuq uu yahay iyadoo salaadii lagu jiro oo imaamkii mathala suuraddii uu aqrinayo ayaa timid, marka aad ku xirato imaamka waxaa la rabaa faatixadii inaad aqriso oo keliya, ducaaul iftitaax iyo tacawudkii midna la imaan maysa. Bismi illaahi araxmaani araxiim baad ka bilaabaysaa, khaasatan salaadu hadday tahay salaad siriya ah. Laakiin haddii aad isleedahay qadar fiican baa dhiman oo salaaddii mar dhow baaba la xirtay, ama imaamkaani suurad dheer inuu aqriyo baad ogta oo salaaddii subax oo kale weeyaan maalan, haddaad isleedahay faatixada qadar aad aqriso waad ku gaari doontaa adigoo iftitaaxa iyo tacawudka la yimid, markaa waad la imaanaysaa oo sunnadii waad la imaanaysaa, iftitaaxii iyo tacawudkii labadiiba waad la imaanaysaa, kadibna faatixada ayaa markaa la imaanaysaa. Walaa yashtaqilu lmasbuuqu, masbuuqu kuma mashquulo bisunnatin, sunno aqrinteed bacda taxarumi, xirasho kadib, Yacni uma habboona, sidaasi ma fiicna weeyaan, xaaraanna ma aha. Bal bilfaatixati, ee faatixadii oo keliya ayuu ku mashquulaya, ilaa an yaclama, inuu ogaado, inuu maleeyo maahane, idraakahaa, faatixada haleelideeda, isagoo ku mashquulay sunnada. Walow calima alma'muumu, ma'muumku hadduu ogaado, fii rukuucihi, rukuucdiisa dhexdeeda uu ku ogaado, annahu isagu taraka alfaatixata, faatixada inuu ka tegey oo uu soo halmaamay, aw shaka, ama uu ku shakiyo inuu la yimid iyo in kale, lam yacud ilayhaa, faatixadii uma laabto oo istaaggii u laaban maayo. Bal yusallii, ee wuxuu tukanayaa, rakcatan bacda salaami alimaam, imaamka salaamtiisa kadib. Falow calima, hadduu ogaado, aw shaka, ama uu ku shakiyo ka tegiddeeda, waqad rakaca alimaamu, iyadoo imaamkii uu rukuucay, walam yarkac huwa, isaguna uusan rukuucin, qara'ahaa, wuu aqriyaa faatixada, wa huwa isaguna mutakhallifun, waa mid dib maray, bicudrin, cudurdaar dartii u dib maray. Waqiila, waxaa la yidhi, yarkacu, wuu rukuucayaa, wayatadaaraku, wuuna haleeshanayaa ragcada, bacda salaami alimaam, imaamka salaamtiisa kadib. Masalada masale badan oo timaado weeye. Qofkii isagoo ma'muum ah oo rukuucsan, imaamkiibaa rukuucay, wuu la rukuucay. Rukuucdii dhexdeedii ama rukuucda kabacdiiba ictidaalkii iyo sujuuddii iyo ayuu ogaaday ama maleeyey ragcadan faatixadeedii inuusan soo aqrin oo uu iloobay, ama wuu ku shakiyey inuu aqriyey in kale ayuu ku shakiyey. Qofkaasi marka muxuu samaynaya? Sheekhu wuxuu ku yidhi istaaggii u laaban maayo, maxay? Ma'muum weeyaanoo mutaabaca ayaa laga rabaa, ee imaamka ayuu la soconaya, hadhowna ragco ayaa laga rabaa. Imaamku markuu salaamo naqsado ayuu hal ragca la imaanayo. Taas faatixada oo keliya maahane, rukni walba oo ma'muumku uu ogaaday inuu ka tegey ama uu ku shakiyey, rukni kaloo ka dambeeyana uu ku jiro ayaa soo gelaya. Rukni kaloo ka dambeeyana uu ku jiro, taasoo dhan baa soo gelaysa. Haddii ay dhacdo, buu sheekhu ku yidhi, iyadoo ma'muumkii weli uu taagan yahay, imaamkiina uu rukuucay, imaamkii markuu rukuucay Allahu akbar uu yidhi, ayuu ma'muumkii ogaaday weli inuusan faatixadii aqrin, ama waaba ku shakiyey faatixadii ma akhrisay mise ma aadan aqrin. Maadaama weli uu taagan yahay, wuu aqrinaya oo maxalkeedii ayaa baaqi ah. Imaamkiina wuu daba soconayaa oo mutakhallifun bicudrin buu noqonayaa, sida batii'u lqiraa'ihi oo kale, maa lam yusbaq biakthara min halaathati arkaanin maqsuuda ayuu iska daba joogaya. Qiil baa wuxuu leeyay maya, waa inuu rukuuco sida masaladii hore, salaamta imaamka kadibna ragca uu la yimaado, laakiin daciif weya. Qofku haddii isagu uu u qasdo faatixada inuusan aqrin ilaa imaamkii uu ka rukuuco, waxaa waajib ku noqonaysa baa la yidhi in uu imaamka ka goosto. Laakiin culammada qaar waxay rajaxeen, sida Shaykhulislaam Zakariya fii sharxi Rawd, inuu isaguna aqrinayo ilaa uu is yidhaahdo laba rukni oo ficli ah ayuu imaamku kaala hormaray. Sida marka kii mutakhallifin bicudrin ahaa oo halaathatu arkaanin tawiila wixii ka badan unbaa la diidanya, intii ka horaysa waad iska daba soconaysaa lalahaa ma noqonaye, laba rukni oo ficli ah ilaa imaamku uu kala hormarayo ayuu daba soconaya. Laba ficliya hadduu kala hormaro, inuu ka goosto ayaa waajibaysa. Waa midka aan faatixada aqrin camdan ilaa imaamku uu ka rukuucay. Walow calima alma'muumu fii rukuucihi, ma'muumku rukuucdiisa dhexdeeda hadduu ogaado, annahu taraka alfaatixata, faatixadii inuu ka tegey, aw shaka, ama uu ku shakiyo inuu sameeyey iyo in kale, lam yacud ilayhaa, faatixadii uma laabto, yacni istaaggii uu faatixada ku akhrin lahaa u laaban maayo. Bal yusallii, ee wuxuu tukanayaa, rakcatan bacda salaami alimaami, imaamka salaamtiisa kadib. Falow calima, hadduu ogaado ka tegiddeeda, aw shaka, ama uu ku shakiyo, waqad rakaca alimaamu, iyadoo imaamkii uu rukuucay, walam yarkac huwa, isagoo ma'muumkii ahna uusan rukuucin, qara'ahaa, faatixada wuu aqriyaa, wa huwa isaguna mutakhallifun bicudrin, cudurdaar mid la dib maray weeyaan. Waqiila, waxaa la yidhi, yarkacu, wuu rukuucayaa, wayatadaaraku bacda salaami alimaam, imaamka salaamtiisa kadib ayuuna haleeshanayaa ragcadii. Walow sabaqa imaamahu, intaasoo dhan dibmarid bay ahayd. Walow sabaqa imaamahu, imaamkiisa hadduu ka hormaro, bitaxarumi, xirashada uu kala hormaro, lam tancaqid salaatuhu, salaadiisu ma xiranto. Aw bilfaatixati, faatixada hadduu kala hormaro, aw itashahudi, ama ataxiyaadkana, lam yaduruhu, arrinkaasu ma dhibo, wayujzi'uhu, wuuna ka gudaya.
Waqiila waxaa la yidhi tajibu icaadatuhu, qowligii uu la hormaray inuu ku soo celiyo ayaa waajibaysa. Walow taqadama hadduu imaamka kala hormaro bificlin, rukni ficli ah, ka rukuucin wa sujuudin oo kale, in kaana haddii uu yahay arrinkaa biruknayni, laba rukni inuu kala hormaray, batalad salaadii waa burtay. Wa ilaa haddii kale oo hal rukni ama ka sii yar uu kala hormaray, falaa salaadu ma burin, xaaraan baa ku dhace. Waqiila waxaa la yidhi tabtulu biruknin, hal rukni inuu kala hormaro ayay ku buraysaa. Qofka ma'muumka ahi haddii imaamkiisii takbiiratulixraam uu kala hormaro ama imaamkii aan dhammaynba isagu uu bilaabo, salaadiisu ma xirmayso, salaadiisu ma xirmayso. Isagu haddii takbiirta oo dhanba uu kala horreeyey, kadibna uu u aamino qofkaan imaam inuu u yahay, qof aan imaam u ahayn ayuu salaadiisii ku xiray. Marka intidaar tawiila hadduu yimaaday, masaladii hore aan soo marin ayay u laabanaysaa. Haddii imaamka takbiirtiisii isagoo wada Allahu akbar isagu uu yidhaahdana ma xirmayso. Haddii imaamka uu kala hormaro rukni qowli ah oo imaamkii faatixadii intuusan aqrin ee uu aqrinayay maala iftitaaxii uu ku mashquulsanaa, ayaad adigoo ma'muuma faatixadiisii aqrisay, ama ataxiyaadkii intii weli uusan aqrin baad adigu aqrisay, arrinkaasi wax dhib ah ma lahan. Waajibkii qowliga ahaa ee aad la timidna wuu kaa ansaxay. Qiil baa wuxuu leeyay maya, waa inuu qofkaasi ku soo celiyo imaamku marka uu samaynayo ama markuu sameeyo kadib waa inuu ku soo celiyo. Qiilkana wuxuu leeyahay maya, salaada ayaaba buraysaba haddii uu kala hormaro rukniga qowliga ah. Kaa waa qowligii, qowli inuu kala hormaraahay waxba dhiba u keeni mayso ilaa takbiiratulixraam maahan. Haddii ficil uu kala hormaro, laba ficil haddii uu kala hormaro, ma'muumkii baa laba ficil la yimid, imaamkiina wuu ka dambeeya oo imaamkii weli wuu taagaya, maalan ma'muumkii wuu rukuucay, wuu soo ictidaalay, sujuuddii buu aaday, welina imaamkii wuu taagaya, ma'muumkaa salaadiisu way burtay lifuxshi lmukhaalafa, aad buu u khilaafay imaamkii. Laakiin waxaa shardiga an yakuuna caamidan caaliman bitaxriim, an yakuuna caamidan caaliman bitaxriim, waa inuu u qasday ee sahwi aysan ka ahayn. Ficilkaa sidaa inuu yeelo xaaraan inay tahana waa inuu og yahay. Haddii sahwi ama jahli uu jiro waa loo cudur daaraya oo salaadu ka buri mayso, laakiin ragcada qaladkaas uu ku sameeyey ma xisaabsanayo, oo bacda salaami alimaam inuu ragco la yimaado ayaa laga rabaa. Waxa uu kala hormaray imaamka laba rukni haddii aysan gaarsiisnayn ee hal rukni oo dhammaystiran ay tahay ama rukni qayb ka mida ay tahay, salaadu ka buri mayso, ama camdi ha noqoto ama sahwi ha noqoto. Maxaa yeele mukhaalafadaasi waa mid fudud, laakiin camdi haddii uu jiro wuu ku dambaabaya. Imaamkii wuu taagan yahay, camdan buu u rukuucay ma'muumkii, imaamkiina markaas buu ka soo daba rukuucay, rukni qaybtiis buu kala hormaray. Ama ma'muumkii wuu rukuucay, rukuucdii buu ka soo kacay, markaas kabacdi buu imaamku aaday rukuucdii, rukni dhammaystiran buu kala hormaray, wuu dambaabayaa haddii uu u qasday. Laakiin sahwi haddii ay uga dhacday ma dambaabayo. Walow sabaqa imaamahu, imaamkiisa hadduu kala hormaro bitaxarumi xirashada, lam tancaqid salaadiisu ma guntanto, ma xiranto. Aw bilfaatixati aw itashahudi, ama faatixadii ama ataxiyaadkii akhrintooda hadduu kala hormarana oo isagu uu dhammeeyo weli imaamku intuusanba bilaabin, lam yaduruhu arrinkaasu ma dhibo, wayujzi'uhu wuuna ka gudaya. Waqiila waxaa lihi tajibu icaadatuhu, inuu ku soo celiyo ayaa waajibaysa oo ka gudi mayso, dhibbayaysan u keenin. Qiil kalena wuxuu leeyay maya, dhibbayba u keenaysaa oo salaaddii bay ka burinaysaa. Walow taqadama hadduu ka hormaro bificlin, ficil uu kala hormaro imaamka, ka rukuucin wa sujuudin oo kale weeyaane, in kaana ficilku hadduu yahay biruknayni, laba rukni inuu kala hormaray, in kaana taqadumkaas hadduu yahay biruknayni laba rukni, batalad salaadii waa burtay maca alcamdi waalcilmi weeyaan. Wa ilaa haddii kale falaa salaadu ma burin oo buri mayso. Waqiila waxaa layidhi tabtulu biruknin, hal rukni ayayba ku buraysaana waa la yidhi. Faslun idaa kharaja alimaamu, imaamku markuu ka baxo min salaatihi salaadiisa, inqatacat ilqudwatu, qudwadii waa go'day. Fain lam yakhruj hadduusan ka bixine waqatacaha alma'muum, ma'muumku uu qudwada jaro, jaaza way bannaan tahay, jaaza way bannaantu, way ansaxaysaa. Wa fii qowlin, qowlna waxaa ku jiray Laa yajuusu, qadciga qudwadu ma bannaana, ilaa bicudrin, cudurdaar dartii maahan, cudurdaarkoo yurakhisu ruqsaynaya fii tarki aljamaaca, jamaacadii ka tegiddeedii. Wa min alcudri, cudurdaarkii waxaa ka mida tadwiilu limaam, imaamka dheerayntiisa qiraa'adii iyo wixii la mida uu dheereeyo, aw tarku ama ka tegiddiisa sunnatan maqsuudatan, sunno loo qasdo uu ka tago, ka tashahudin, ataxiyaad oo kale. Imaamku haddii salaada uu ka baxo oo salaaddii uuba dhammeeyo, waa innagii soo marayna, assalaamu calaykum waraxmatullah imaamku hadduu yidhaahdo, inqatacat alqudwa. Sidoo kale imaamkii hadduu xadatho oo salaadiiba ay ka burto, inqatacat alqudwa, jamaacadii meeshaas bay ku go'day. Haddii imaamku uusan ka bixin salaaddii oo weli salaaddii uu ku jiro ee ma'muumku uu ka goosto oo qudwadii uu jaro, way bannaan tahay, way bannaan tahay. Jamaacadu ama waa sunna ha la yidhaahdo ama waa fardu kifaaya ha la yidhaahdo, oo sunnaduna asal ahaan laa talzamu bishuruuc, shaygii manduub ahaa in la bilaabay waajib ku noqon maayo. Fardulkifaayuhuna sidaasoo kale weeyaanoo qofkii bilaabay wuu ka bixi karaa ilaa dhowr masalo maahan, oo jihaadkii iyo salaatuljanaaza iyo nusuga xajka ama cumrada fardulkifaayada maahane, inta kale wuu ka bixi karaa qofka. Qowl alimaamu Shaafici uu leeyahay, Abuu Isxaaq Ashiraasina uu yidhi qowl qadiima weeyaan, ayaa wuxuu leeyahay ma'muumku inuu jamaacada ka goosto uma bannaana ilaa cudurdaar inuu jiro maahan. Cudurdaar la'aan hadduu ka goosto salaaddu way ka buraysaa. Allah wuxuu leeyahy walaa tubtiluu acmaalakum, qowlka qadiimka saas buu leeyahy. Cudurdaar marka waxaa noqonaya kii jamaacada qofka inuu asal ahaanba iska daayo u ruqsaynay, kii asal ahaanba jamaacada inuu ka maqnaado u ruqsaynayo aan soo marnay ayaa cudurdaar noqonaya. Waxaa kaloo soo gelay imaamkii inuu qiraa'ada dheereeyo maalan, ama salaada inuu dheereeyo, ma'muumkanina uu yahay midaan sabri karin oo waa xanuunsan yahay ama waa qof waayeela ama waa qof mashquul ah, dhirirkaas ma xamili karo. Marka asal ahaanba inuusan imaanna way u bannaan tahay, haddadan inuu ka goostana way u bannaan tahay. Sida nin wiilkii dhallinyarada ee ansaariga Mucaad ibni Jabal markii uu suuratulbaqara bilaabay uu uga goostay oo kale. Waxaa kaloo cudurdaarkii soo gelaysa imaamkani sunnooyinkii maqsuudka ah inuusan ilaalinayn. Assunnatu almaqsuudana waxaa la yidhi waa midda sujuudu sahwi lagu kabo oo abcaadii mid ka mida weeyaan, aw qawiya alkhilaafu fii wujuubiha, ama midda culammadu ay isku khilaafeen waa waajib iyo ma aha, weliba khilaafkuna qawi uu yahay, ama waradat aladillatu bicidami fadlihaa, waa adilo xoog labaa ku soo aroortay fadli weyn inay leedahay. Intaasoo dhanba sunno maqsuuda way ku noqonaysaa. Sunnooyinka noocaasa hadduusan ilaalinayn wuu ka goosan karaa. Idaa kharaja alimaamu min salaati, imaamku salaadiisa markuu ka baxo, inqatacat ilqudwatu, dayashadii waa go. Fain lam yakhruj, hadduusan ka bixina, waqatacaha alma'muum, ma'muumku uu jaro qudwada oo niyatulmufaaraqa uu la yimaad, jaaza, way bannaan tahay, way bannaantahoo xaaraan maaha wey wax laga hadlaya, laakiin ma fiicna mar haddii cudurdaar uusan jirin. Wa fii qowlin, qowlna waxaa ku jira qadiima, laa yajuusu, qadcigaas ma bannaana ilaa bicudrin, cudurdaar dartii maahan, cudurdaarkoo yuraakhisu qofka u ruqsaynaya fii tarki aljamaaca, jamaacadii ka tegiddeedii. Wa min alcudri, cudurdaarkii waxaa ka mida tadwiilu limaam, imaamka dheerayntiisa salaada uu dheereeyo, aw tarku ama ka tegiddiisa sunnatan maqsuudatan uu ka tago, ka tashaahudin, ataxiyaadkii hore oo kale iyo qunuudkii. Walow axrama, hadduu xirto, munfaridan, qofkii keligii isagoo ah, uma nawa alqudwata, kadibna dayasho uu niyeysto fii khilaali salaatihi, salaadiisa gudaheeda, jaaza, way bannaantaha fil adhari. Uma yatbacuhu, kadibna imaamkii buu raacaya, qaa'iman, mid taagan isagoo ah, qaa'iman kaana, mid taagan ha noqdo, aw qaacidan, ama mid fadhiyo. Fain faraqa alimaamu awalan, imaamku hadduu ka faaruqo salaadii marka hore, fa huwa ma'muumku ka masbuuqin oo kale wey. Aw huwa ma'muumku marka hore hadduu faaruqana, fain shaaa, hadduu doono, faaraqa, wuu ka goostaa, wain shaaa, hadduu doonana, intadarahu, wuu sugaa, liyusallima, si uu ula salaamo naqsado. Qofkani keligiis buu tukanayey, kadibna qof baa hortiisa yimid oo salaad ku tukanaya. Adigoo hal ragco ama laba ragco soo tukaday, midkaa inaad salaaddii hadda ku xirato way kuu bannaanta. Salaaddii dhexdeedii ayaad qudwo ama jamaaco niyeysanaysaa. Taa marka way bannaanta in isagu qofkii salaaddii dhexdeedii ma'muum uu noqdo isagoo awala ma'muum ahayn. Siday u bannaan tahay salaaddii dhexdeedii imaam inuu noqdo isagoo awal aan imaam ahayn, oo keligaa baa tukanaysa, jamac baa yimid gadaashaada, way kugu xirteen, Way bannaan tahay. Qowl kale ayaa wuxuu leeyahay ma bannaana, ma bannaana ayuu leeyahay. Marka xataa qofka uu ku xirtay haddii ragco kale uu ku jiray, way u bannaan tahay inuu ku xirto. Salaadoodu hadday kala gaaban tahay, oo maalan haddii ma'muumka hal ragco baaba u dhimanayd baa laga yaabaa, haddii hal ragco markuu tukado imaamkii weli tiisa uu sii wato, isagu tiisii marka uu dhammeeyo inuu ka goosto iyo inuu sugo labadaba way u furan tahay. Inuu sugo ayaana u fadli badan. Haddii imaamku uu hor dhammeeyana, ma'muumkii wuxuu noqonayaa masbuuq oo kale, oo intii u dhimanayd ayuu u istaagaya. Walow axrama, hadduu xirto, munfarida, mid keligii isagoo ah, uma nawaa, kadibna uu niyeysto, alqudwata, dayashadii, fii khilaali salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, jaaza, way bannaan tahay, fil adhari, qowlka adharka haddii lagu socdo. Wain kaana, haba ahaado, fii rakcatin ukhraa, ragco kale mid ku sugan haba noqde, oo ragcada imaamka aan ahayn. Inuu ka dambeeyo, inuu ka horreeyo, labaduba waa suurtagal. Uma yatbacuhu, kadibna imaamkii buu raacaya, qaa'iman kaana, mid taagan ha noqdo, aw qaacidan, ama mid fadhiya. Fain faraqa alimaamu awalan, imaamku hadduu ka faaruqo marka hore, fa huwa ma'muumku ka masbuuqin oo kale weeyaanu, isagaa salaadiisii inta dhiman dhammaystiraya. Aw huwa, isaga ma'muumka haddii marka hore uu faaruqana, fa in shaaa, hadduu doono, faaraqahu, wuu faaruqaa, niyatulmufaaraqa ayuu la imaanaya. Wain shaaa, hadduu doonana, intadarahu, wuu sugaa, liyusallima macahu, si uu ula salaamo naqsado, waana sida fiican. Wamaa adrakahu lmasbuuqu, masbuuqu waxa uu soo gaaro, fa awalu salaatihi, salaadiisa awalkeedii weeyaan. Fa yuciidu fi lbaaqi, fa yuciidu, wuu soo celinayaa, fi lbaaqi, inta hartay ee salaadii subax ka mid ah, alqunuuta, qunuudkii buu ku soo celinaya. Walow adraka, hadduu soo gaaro, rakcatan min almaqrib, ragco salaadii maqrib ka mid a, tashahada, wuu ataxiyaadaa, fii haaniyatihi, ragcadiisa labaad gudaheeda. Qofka ma'muumka ah ee masbuuqa imaamkii salaadii qayb ka mida uu kala hormaray, qaybta uu ku soo gaaro imaamka isaga salaadiisa qaybtii u horraysay weeyaan. Oo matala salaad subax haddii ay ahayd ee ragcada labaad aad ku soo gaarto, ragcadii koowaad ayay adiga kuu tahay. Imaamku haddii uu qunuudo, isaga unbaad ku raacday, maxal qunuud kuuma aha. Ragcadaada labaad ee dambe markaad la imaanayso ayaad qunuudkii la imaanaysaa. Salaadii maqrib matalan haddii hal ragco aad ku soo gaarto, ragcada labaad ee aad la timaad waad fadhiisanaysaa, oo ragcadii labaad bay kuu tahay, waad ataxiyaadaysaa, midii saddexaad baa markaa u kacaysa. Wamaa adrakahu lmasbuuqu, masbuuqu wuxuu soo gaaro, ay mima yuctadu lahu bihi, wixii loo xisaabinayo weeyaan. Wixii loo xisaabinayo ayaa laga hadlay. Wixii aan loo xisaabinayn ee ictidaalkii iyo wixii ka dambeeyey hadduu ku soo gaaro, awalu salaatii u noqon maayaan, mutaabaca ahaan unbuuna ula imaanaya oo keliya. Wamaa adrakahu almasbuuqu fa awalu salaatihi, salaadiisa awalkeedii wey. Salaamta imaamka kadib waxa uu samaynayo ayaa salaadiisa aakhirkeedii noqon doonta. Fa yuciidu, wuu soo celinayaa, filbaaqi, inta harsan gudaheeda, alqunuuta, salaadii subax gudaheedii qunuudkii buu soo celinaya. Walow adraka, hadduu gaaro, rakcata min almaqrib, ragco maqribka ka mid a, tashahada, wuu atixiyaadaa, fii haaniyatihi, ragcadiisa labaad. Wain adrakahu, imaamka hadduu soo gaaro, raakican, isagoo rukuucsan, adraka rakcata, ragcadii wuu haleelay. Qultu, waxaan idhi, bishardi an yatma'ina, laakiin shardi waxaa ah inuu xasilo, qabla irtifaaci alimaam, imaamka soo kor noqoshadiisa ka hor, can aqali rukuuci, rukuuc inta ugu yarayd uusan ka kor noqon. Wallahu aclam. Walow shaka, hadduu ku shakiyo, fii idraaki xaddi lijzaa, xadkii gudidda gaaridiisa, lam tuxsab rakcatu, ragcadiisa lama xisaabiyo, fil adhari. Wayukabiru, wuuna takbiirsanayaa, lilixraami, xirashadii, uma lirukuuci, kadibna rukuucdii buu u takbiirsanaya. Fa in nawaahumaa, labadii hadduu niyeysto, ixraamkii iyo rukuucdii, bitakbiiratin, hal takbiira uu niyeysto, lam tancaqid, salaadu ma xiranto. Waqiila tancaqidu naflan, sunnanimay u xirmaysaana waa la yidhi. Wain lam yanwi bihaa, haddii uusan u niyeysan takbiirada, shay-an, waxbana, lam tancaqid, xirmi mayso sidoo kale, cala asaxiixi. Qofkii masbuuqa ah haddii imaamkii oo rukuucsan uu soo gaaro ee rukuucda uu ku haleelo, ragcadaas wuu xisaabsanaya, laakiin shuruud bay leedahay. Shuruuddaa waxaa ka mid ah marka aad rukuucda gasho qadarkii subxaanallah la dhihi lahaa ee tuma'niinada ahaa waa inaad la timaado imaamkii inta uusan rukuucda ka bixin, imaamkii inta uusan rukuucdii ka bixin. Xataa imaamku markii hore sidii dhammaystirnayd hadduu u rukuucsanaa, Ee kor uu u soo kacay xadkii ugu yaraa ee rukuucda oo ahaa labada gacmood qadarka ay jilbaha gaari karaan, ilaa xadkaas inta uu ka gaaray adiga waa lagu xisaabinaya xadkaas. Laakiin hadduu dhaafo adigoo weli aan rukuucdii gelin ama adigoo galay oo laakiin weli aan ku xasilin, ragcada ma xisaabsanaysid. Waxaa kaloo shardi ah qadarkaa tuma'niinada inaad la timid imaamkii intuusan rukuucda ka bixin waa in yaqiin ama danni aad ku hesho. Haddii aad ku shakiso inaad tuma'niinadii la timid matal iyo in kale, ma xisaabsanaysid ragcada. Ragcada mid lagu xisaabiyo ma noqonayso. Waxaa kaloo shardiga ragcadaasi mid imaamka loo xisaabiyo waa inay tahay, oo haddii ay tahay maalan imaamkani muxdithba inuu yahay, imaamku muxdith hadduu ahaa salaadiisoo dhanba maxsuub ma aysan, adigana ragcadaas maxsuub kuu noqon mayso. Sidoo kale haddii imaamku uu sahwiyo ragco dheeriyaho shanaadba uu taagnaa maalan oo taas aad ku haleesho, waxba ragcadiisa inaad rukuucdii ku gaarto adiga lagu xisaabin maayo. Marka imaamka aad rukuucda ku soo gaarto ee salaaddii aad xiranayso, sida fiican waa Allahu akbar inaad tidhaahdo adigoo taagan oo takbiiratulixraam aad la timaado, kadibna Allahu akbar inaad tidhaahdo takbiirtii rukuucda aad la timaado. Haddii qofku hal takbiir oo keliya uu la yimaado, laba uusan la imaan, afar xaalo ayay yeelanaysaa. Halkaa takbiira inuu u niyeysto tii xirashada iyo tii rukuucda labadiiba, markaa salaadiisu ma xirmayso, oo farad iyo sunno ayuu wadaajiyey, sunno maqsuuda iyo farad ayuu takbiirta tashriik ugu sameeyey, salaaddii marka u xirmi mayso. Khilaafna waa ku jira. Haddii labada midna uusan u niyeysan, Allahu akbar unbuu yidhi, ixraamna uma niyeysan, rukuucna uma niyeysan, sidoo kale salaadu ma xirmayso, salaadu ma xirmayso. Hadduu u niyeysto takbiiradii xirashada oo keliya, salaadu waa u xirmaysaa, laakiin waxaa waajiba takbiirtaas inta uusan rukuucdii gaarin oo weli istaaggii uu ku dhammaystiray ama istaaggii uu u dhow yahay inuu dhammeeyo. Isagoo rukuucsan hadduu la yimaado ama rukuucdii sii gelaya, taxarumna wuu niyeysto kuma filna. Marka takbiiratulixraam hadduu u niyeystay isagoo taagan ama istaaggii ku dhowna uu la yimid, way ku filanta. Takbiirta rukuucda lagu aadaya iyadoo awalba waajib ma aysan ahayn. Takbiirta rukuucda oo keliya hadduu u niyeystana salaadu ma xirmayso, oo tii sunnadayd oo keliya uu niyeystayo salaaddii maba uusan xiran qofkaas. Wain adrakahu, haddii uu haleelo imaamkii raakican isagoo rukuucsan, adraka rakcata, ragcada wuu gaaray. Qultu bishardi an yadma'ina, waa inuu xasilo qabla irtifaaci alimaam, imaamka kor noqoshadiisa ka hor, can aqali rukuuc, rukuuc intii ugu yarayd uusan ka kor noqon. Wallahu aclam. Walow shaka, hadduu ku shakiyo, fii idraaki xaddi lijzaa, xadkii gudidda haleelidiisa, lam tuxsab rakcatuhu, ragcadiisa lama xisaabiyo fi ladhari, oo alaslu cadamu lidraak weeyaan. Wayukabiru, wuu takbiirsanayaa, lilixraami, xirashadii buu u takbiirsanayaa, uma lirukuuci, kadibna rukuucdii. Fain nawaahumaa, ixraamkii rukuucdii hadduu niyeysto, bitakbiiratin, hal takbiira uu niyeysto, lam tancaqid, salaadu ma xiranto. Waqiila, waxaa lihi tancaqidu naflan, sunna ahaan bay u xirmaysaa, oo qof maal bixiyo sadaqadii waajibka ahayd ee sakadii iyo sunno u wada niyeystay oo kale buu noqonayaa baa layidhi, laakiin farqi baa u dhexeeya. Wain lam yanwi biha, takbiirada hadduusan u niyeysan, shay-an waxna, lam tancaqid, salaadiisu ma xiranto, cala asaxiixi, wejka saxiixa haddii lagu socdo. Walow adrakahu, haddii imaamka uu gaaro, fi ictidaalihi, ictidaalkiisa uu ku gaaro, famaa bacdahu, iyo waxa ka dambeeya, intaqala macahu, wuu la guuraa, mukabiran, mid takbiirsana isagoo ah. Walasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay annahu isagu yuwaafiquhu, imaamka inuu waafaqayo, fi tashahudi, ataxiyaadka, wa tasbiixaat, iyo tasbiixaadka inuu ku waafaqayo. Wa anna man adrakahu, iyo imaamka qofka haleela, fii sajdatin, sujuud ku haleela, lam yukabir, inuusan u takbiirsanayn, lilintiqaali, guurid, ilayhaa, sajdada loo guuro. Haddii imaamkii rukuucda aadan ku gaarin adigoo masbuuq ah ee ictidaalkii aad ku xirato, imaamku meel walba oo uu joogo salaadda waa lagu xirtaa. Dadka qaar sida yeelan maahano, imaamku haddii uu taagan yahay ama uu rukuucsan yahay ama atixiyaad uu fadhiyo oo keliya dadka qaar ay ku xirtaan. Saddexdaa meel ka mida inta uu soo gaarayo way sugayaan hadduu meel kale ku jiro. Taas marka sax maa. Imaamka meel walba uu joogo waad ku xiranaysaa. Imaamkii waxaad timid isagoo samica Allaahu liman xamidah yiri, waad ku xiranaysaa, isla meeshaabaad uga xiranaysaa. Wixii ka dambeeyana isaga ayaad la soconaysaa oo waad la takbiirsanaysaa. Ficilka aad samaynayso ee sujuudda ah iyo takbiiraadka aad samaynaysana mutaabaco weeyaan, isaga ayaad ku raacaysaa. Imaamku marka uu sujuudo tasbiixdii waad la imaanaysaa markaad la sujuuddo. Haddii atixiyaad uu u fariistana atixiyaadkii waad la imaanaysaa. Waxaas oo dhan waa mutaabaca oo adiga kuma xisaabsana.
Haddii imaamkii ictidaalka aad maarad uga xirato, sidaas isagaad la soconaysa. Imaamkii isagoo sujuudsan haddii aad soo gaarto ee takbiirtii xirashada aad la timaaday, Allahu akbar aad tiraahdo, sujuudda marka aad u aadayso imaamka Allahu akbar kale inaad tiraahdo looma baahno. Allahu akbar kale inaad tiraahdo looma baahno, sababtoo ah meel adiga takbiir ay mashruuc kuu tahana maaha. Imaam Allahu akbar yiri oo aad ku raacaysaana ma jiro. Allahu akbar markaad tira aad xirato, adigoo aamusan baad sujuudda ugu tegaysaa, wixii ka dambeeyana waad la soconaysaa. Walow adrakahu, imaamka hadduu gaaro, fii ictidaalihi, ictidaalkiisa hadduu ku haleelo, famaa bacdahu, iyo waxa ka dambeeya, intaqala macahu, wuu la guuraa, waa la socdaa, mukabira, mid takbiirsanaya isagoo ah oo takbiirta ku raacaya. Walasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay annahu ma'muumku yuwaafiquhu, imaamka inuu ku waafaqayo, fi tashahudi watasbiixaati. Wa anna man adrakahu, iyo imaamka qofka haleela, fii sajdatin, sujuud ku haleela, sujuud oo keliya maahane sujuudda iyo arkaanta kaleba waa la mid, oo aljuluus bayna sajdatayn oo kale iyo ataxiyaadka isagoo u fadhiya oo kale iyo sidaasoo kale weeyaane. Lam yukabir, uma takbiirsado, lilintiqaali, guuridda, ilayhaa, sajdada ugu guurayo, meesha uu imaamku joogo si uu ugu tago u takbiirsan maayo. Masale taa la mida ayaa jirto. Wa idaa sallama alimaamu, imaamku markuu salaamo naqsado, qaama almasbuuqu, kii masbuuq ah wuu istaagaa, mukabiran, mid takbiirsanaya isagoo ah, in kaana, haddii uu yahay weeyaan fadhigiisaasu mowdica juluusihi, fadhigiisii makaankiisii hadduu yahay. Wa ilaa, haddii kale, falaa, ma takbiirsanayo fil asaxi. Masbuuq baa tahay, imaamkii matala salaaddii cishaa laba ragcayuu kaala hormaray, isagaa atixiyaadka u dambeeyey markuu u fariiso, adigana atixiyaadka hore buu kuu yahay. Markaad kacayso hadhow imaamka salaamtiisa kadib Allaahu akbar baad leedahay, sababtoo ah meel fadhi bay ku ahayd, mowdicu juluus bay ku ahayd. Laakiin hal ragco ayuu kaala hormaray ama hal ragco ayaad ku soo gaartay, marka aad kacayso Allahu akbar ma dhahaysid, sababtoo ah mowdicu juluusna adiga kuuma ah oo makaankii aad takbiirsa lahayd kuuma ah. Imaam aad ku raacayso takbiirtaasna ma jiro, adigoo aamusan baad kacaysa. Waidaa sallama alimaamu, imaamku markuu salaamo naqsado, qaama almasbuuqu, masbuuqu waa kacaa, mukabiran, mid takbiirsanayo isagoo, in kaana, waa haddii uu yahay fadhigiisu mowdica juluusihi, makaankii fadhigiisa hadduu keli ahaan lahaa. Wailaa, haddii kale oo mowdicu juluus uusan u ahayn, falaa yukabiru, ma takbiirsanayo markuu istaagayo fil asaxi. Wejka kalena wuxuu leeyahy wuu iska takbiirsanayaa si intiqaalkiisu uusan dikri uga marnaa. Qofka ma'muumkaana wuxuu istaagayaa markii imaamku labada salaamoodba uu la yimaado, sidaas baa sunno ah. Haddii salaamta koowaad markuu la yimaad kadib uu istaagana, salaadu way ka ansaxaysaa oo ka buri mayso, laakiin ma wanaagsana. Dersigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.